Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa furay shirka gurmadka abaaraha ee u dhexeeya Soomaaliya iyo beesha caalamka. Madaxweynaha oo furay shirka gurmadka abaaraha ayaa khudbadiisa uga hadlay khatarta abaarta ka jirta gobolada dalka iyo haddii aan wax laga qaban dhibaatada ka dhalan karta abaarahaasi. Madaxweynaha ayaa sheegay in halista ugu daran ay tahay haweenka iyo caruurta oo saameeyay abaartaasi. Madaxweynaha ayaa sheegay in shirka May ee ka dhici doona London ee arrimaha Soomaaliya looga hadlayo ay geyn doonaan istaraatiijiyad cad oo ay dowladda ka leedahay abaaraha kusoo laalaabtay gudaha Soomaaliya. Waxa uu ugu baaqay Midowga Afrika, Midowga Yurub, OIC iyo saaxiibada caalamka inay kala qayb qaataan badbaadinta nolosha dad badan. Oo dhinaca kale, wakiilada beesha caalamka ayaa sameeyey ballanqaadyo oo ay ku hay-adaha gargaarka ayaa sheegay in caruur aada u fara badan ay khatar ugu jiraan xaalado nafaqa darro ah, iyadoo loo baahan yahay in la gaarsiiyo gargaar deg deg ah. Farxiin Maxamuud Yuusuf, Somali News TV, Muqdisho.